Ayaa waxaan u guntanay sidii aan waddadan u dhisi lahayn una dhammaystiri lahayn kaabayaasha ay leedahay oo dhan. Maanta waxaanu wadnaa drainage-kii biyaha dhaafinaya waddada.
Dee annagana milicda iyo kuleelkaasi naba dhibayo, sababtaa wax waajibaadkayga ayaan qabsananaa. Ninbaa ila kaftamo, wuxuu igu yidhi, "Warniyow, dee ma madax baa tihiin mise kuuli baa tihiin? Waddadu ma dhex taagantihiin habeen iyo maalin geli dambe?" Anuu waxaan ku yidhi, madaxnimadaad qalad ka fahantay, madaxnimadu waa shaqaale.
Telefishinka Sahan mar walba waxa uu bulshada ka hagabtirayaa inuu u soo gudbiyo muuqaal kasta, barnaamij kasta iyo warbixinaha kala duwan. Halkani waa magaalo ganacsiyeedka Wajaale, dadka qaarkoodna ay u yaqaanaan dekedii qalalnayd. Waa xarun ka mid ah xarumaha ugu ganacsiga badan geeska Afrika. Waa magaalo xidhiidhisa laba dowladood, laba wadan, waa Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba waddadani waa waddo 2 kilomitir oo isku xidhaysa Somaliland iyo Itoobiya. Baryahan dambe waxaa si weyn loo hadalayaa in waddadan uu soo maraya aqoonsiga Somaliland. Haddaba maamulka degmada Wajaale oo noqonaya maamulkii ugu horreeyey ee ku dhiirada inay dhammaystiraan waddadan oo reer Wajaale ugu fadhida ahmiyad weyn, waxay markii ugu horreysay sameeyeen 2 kilomitir oo waddo casri ah, taasi oo laba haada islamarkaana loo samaynayo dhirayntii iyo laambadihii. Haddaba halkani waa biyo mareen amaba drainage ay maamulka dowladda hoose waqti xaadirkan oo ay tahay saacaddu 3dii galabnimo oo milicduna ay kulushahay ayaa waxaan ku aragnay iyagoo ka shaqaynaya sidii loo tayeyn lahaa biyo mareennadan. Halkan oo ah magaalada Wajaale, saacaddu waxay sheegaysaa 3dii ayay garaacaysaa duhurnimo, milicda ayaa kulul. Waxaanu halkan kula kulannay maamulka degmada Wajaale, xoogayaha dowladda hoose degmada Wajaale iyo guddoomiyaha degmada Wajaale oo milicdaa kulul ka shaqaynaya drainage-kii loo sameynayay 2da kilomitir ee isku xidhaysa Somaliland iyo Ethiopia. Waddadan ayay bulshadu indho gaara ku hayaan maadaama la sheegay in waddadan uu soo marayo aqoonsiga Somaliland ee Ethiopia ay siinayso Somaliland. Guddoomiye, waxaanu idinkala kulannay idinkoo hawl maalmeedkiini ku jira, bal waddadan iyo ahmiyadda drainage-kani leeyahay muxuu bulshada reer Somaliland ugu fadhiyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bada saxaafadda iyo dhammaan howlwadanada kale. Sidaad la socotaan, labadii bilood oo dambeeyey waxaanu ku howlanayn dhismaha waddadan muhiimka ah ee magaalada Tog Wajaale oo fududaynaysa isugudubka Somaliland iyo Etoobiya, taasoo aad loogu baahnaa oo muddo fara badan la sugayey. Ayaa waxaanu u guntanay sidii aan waddadan u dhisi lahayn una dhammaystiri lahayn kaabayaasha ay leedahay oo dhan. Maanta waxaanu wadnaa drainage-kii biyaha dhaafinaya waddada, drainage-kaasoo ah ka waddada u samaynaya raandhiiska ama tayada waddada ee mustaqbalka, waayo waddo bilaa drainage ma noqonayso waddo, khasaar ayay noqonaysaa. Marka maanta 3dii duhurnimo dee waxaanu joognaa, waxaanu annagu kolley u heegan u nahay danta dadka iyo ummadda inaanu u shaqayno. Cadceed, kulayl, dhaxan iyo xilli walba diyaar baanu u nahay. Waa sababta aanu ugu nahay maamulka bulshaweynta inaannu hadba u qabanno wixii baahiyay jirta. Waddada oo imika gebagaba nooc oo aanu dhowaan xadhiga ka jari doonno ayaanu waxaanu wadnaa kaabayaashii ugu dambeeyey ee waddada adkeynteeda ahaa. Barbarka ayaanu si fiican uga dhisnay, xagga toga iyo intan kaleba waanu adkeynay oo sabad concrete aanu gelinay. Maantana waxaanu wadnaa drainage-kii. Drainage-kana wuxuu muhiim u yahay waddada. Marka waxa aanu u nimi aanu u joognaa si aanu u eegno tayada drainage-ka la samaynayo in ay tahay sidii aanu doonaynay ay hawshu socoto iyo in kale. Kamana seexanayno wakhti kasta oo hawl la samaynayana waxaanu jeegaraysanaa hadba tayada loo baahan yahay inay heerkii loo baahnaa gaadhsiin tahay iyo in kale. Sidaa awgeed markaa cadceeddii doonta ha noqoto, dhaxantay doonta ha noqoto, wakhtiga hawl socoto heegan baanu nahay, waananu eeganaa, waanu jeegaraynaa, diyaarna waanu noqon doonaa mustaqbalka insha Allahu. Dhowaana xadhigaynu ka wada jari doonaa iyadoo qurux badan oo la mari doono. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Daawadayaal, sidoo kale waxaa halkan isaguna goobjoog ah oo shaqada wada xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Wajaale. Waddadan halbowlaha ah waa horumarkii ugu weynaa ee reer Wajaale ay gaadheen. Bal xogaye, 3dii galabnimo oo cadceeddu iyo milicduba ay kulushahay baad halkan joogtaan, bal halkan maxaad u joogtaan inaad hubisaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle marka hore, mar labaadka nabadgelyada iyo xasiloonidii aan ku joognay Somaliland ee xilli walba la shaqaynayo ilaahayna siiyey baa mahad leh. Bahda saxaafadda oo Jacfar oo ka mid tahay, adig iyo Wadiin, waan u mahadnaqanaa. Howlwadeennada shaqaalaha dowladda hoose, agaasimaha waaxda dhulka oo agteeda jooga iyo shaqaalaweynaha kale oo runtii iyagu maalintaas shaqa socoto aan ka nasan, hadday tahay kuwa gaadiidka booyadda wada, hadday tahay kuwa waddada arrimaheega kale ka shaqaynaya.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqanaa. Runtii waa sida aad sheegtay, dee annagana milicda iyo kuleelkaasi naba dhibayo, sababtaa wax waajibaadkayga ayaan qabsananaa. Nin baa ila kaftamo, wuxuu igu yidhi, warniyow dee ma madax baa tihiin mise kuuli baa tihiin, waddadu ma dhex taagantihiin habeen iyo maalin geli dambe? Anoo aan ku yidhi, madaxnimadaad qalad ka fahantay. Madaxnimadu waa shaqaale, waa qof shaqadiisa eeganaya, waa qof ummad u shaqaynaya, waa qof xilsaaran yahay, waa qof waxaa ummadda laga soo ururiyey cashuurta ee hooyada tamaandhada iibinaysa jeebkeega ka soo baxay waxaa lagu qabanayo iyo wuxuu ku qaban lahaa u ilaalinaya, tayadeeda u eegaya, sidii guri uu dhisanayo lexjeclada shaygaasi la qabanayo u eegaya. Runtii waa mas'uuliyad annagoo shaqaalahayaga iyo howlwadeennada dowladda hoose ku kalsoon, haddii ay agaasin tahay qof walba shaqadiisa wato, haddana mas'uuliyaddana saaran awgeed ayaana farasa in aananu ka seexan, aanu la dareen ahaano, saacad walba aanu taagnaano. Runtii waxaan aad uga cudur daadanayaa saxaafaddu way nala kulantay. Qof tusaale ahaan isagoo salaad masaajid tegaya haddana mar walba waan tukanaya waan tukanayaa li sharaf ma aha, waa wax xaq loogu leeyahay. Tana waa tu annaga xaqna loogu leeyahay weeyi. Mar walba inaan saxaafadda aanu ka sheegno shakhsiyan mana jeclaysana xaqiiqadii, mana habboona, hase ahaatee dee waa waxa saxaafad ahaan aad nala kulanteen, war in laydin siiyana xaq baa u leedihiin. Hawshaa aan wadnay ee drainage-ku waa kii ilaalinayey biyomareenkaas, waa kii ilaalinaya laamida. Haddii aan la samaynin oon biyomareenka aan la samaynina, waddadu sidaa guddoomiyuhu sheegay oo waxay naga burburaya oo aan raandhiis yeelanaynin. Sidaa daraaddeed baa nagu kaliftay inaanu markaa xilligaana taagnaano. Drainage-kaana dee waxaa samayn runtii shirkadda MBHH oo shirkad weyn oo capacity u leh, kalfar bay horteed ka soo shaqeeyeen oo maydin soo duubin, haddana drainage-kiiba wadaan ilaa 400 kilomitir iyo in ka badan bay dhigayaan drainage-ka maanta insha Allah. Intaana waanu wada joogi doonaa. Aad iyo aad bay idinkuna u mahadsantihiin.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Wajaale.